Iyo marti sharafta iyo shaqaalaweynaha Somalilandba, runtii waxaa munaasibadan caawa ee maalinta shaqaalaweynaha adduunka aan hambalyo uga dirayaa dhammaan shaqaalaweynaha kala duwan ee reer Somaliland. Waa munaasabadii labaad ee maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shaqaalaha rayidka ama shaqaalaha hay-adaha madaxa bannaan baa saaka qabsaday munaasabad tan oo kale ah. Caawana mas-uuliyiintii dowladda iyo hay-addii shaqaalaha dowladda baa caawa munaasabad kaloo tii lamid a halka ku qabtay. Waxaan filayaa munaasabadahaasi sababta loo qabanayaa inay tahay nuxurka kulanka caawa halkan guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ka sheegay, oo ah sidii loo heli lahaa shaqaalo tayo leh, shaqaalo xaqooda iyo xuquuqdoodaba runtii laga fikiray sidii loo dhammaystiri ama loo hirgelin lahaa. Anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ah, ururka SOLJA ama suxufiyiinta Somaliland waa gruubka ama waa hay-adda ugu badan ee u dooda xuquuqda shaqaalaha. Maalin walba waxay wargeysyada iyo telefishinada iyo warbaahinta kala duwan ee dalkani qortaa cabashooyin la xidhiidha shaqaalaweynaha Somaliland, hadday tahay kuwa dowladda iyo hadday tahay kuwa madaxa bannaanba. Runtii cabashooyinkaasi qaarkood waxbaa laga qabtay, qaarkoodna weli way taagan yihiin. Maalintanna sababta loo sameeyey waxay ahayd cabasho ka timid shaqaalaweynaha adduunka oo duruufo ilaa hadda taagan, wakhtigaana taagnaa runtii ay la soo darseen. Xukuumadda Somaliland waan uga mahadnaqaynaa in ay hay-adda shaqaalaha uga samaysay macad ay ku tababarto shaqaalaha dowladda, kaasoo runtii wax badan ka taray geedi socodka iyo hanaanka shaqo ee hay-adaha dowladda. Haddana waxaa runtii barbar yaala duruufo la soo darsay ama ilaa hadda deris la ah shaqaalaha dowladda, oo ay ka mid yihiin xaqii iyo xuquuqihii aasaasiga ahaa ee ay lahaayeen shaqaalaha dowladdu, hadday noqoto caafimaadkooda, hadday noqoto dalacsiintooda, hadday noqoto gunooyintooda. Intaasiba runtii waa mushkilo taagan. Waxay leeyihiin xeer shaqaalaha dowladdu. Runtii waxaa ka jira qabyo fara badan ama inta jirta runtii ee ah inta waxqabad kale ama runtii la taaban karo inay shaqaalaha dee damaanad qaadayaan, runtii iyana waxaa ka muuqata qaarkood inaan la dabaqin. Marka waxaan ugu baaqi lahayn xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha u xil saaran qarankan shaqaalaha dowladda runtii inay daboolaan intii karaankooda ah, annagoo soo dhowaynaynaa kuna dhiirigelinayna weliba in si dhaqsaa loo fuliyo mashruucii dhowaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay qaadhaanbixiyaasha ee ahayd in la tayeeyo shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha kale sida ganacsatada iyo ganacsatada shirkadaha waaweyn leh iyo ganacsatada kale ee hadday noqoto hudheeleyda iyo hadday noqoto kuwa kale ee adeegyada bulshada u fuliya, runtii oo maanta hadallo qiiro lahaa ama dareen lahaa shaqaalaha ka shaqeeya ay runtii ka soo jeedeen munaasabadii maanta ay qabsadeen, runtii in iyaguna mulkiilayaasha shirkadahaasi runtii ay wax badan ka bedelaan oo ay adeegyada ay bulshada u fulinayaan iyo shaqaalaha u shaqaynayaba ay wax badan runtii ka qabtaan. Waxaan halkan ugu baaqayaa hay-adaha warbaahinta ee dalka jira runtii oon anu afkooda ku hadlayo in shaqaalaha ka shaqeeya oo gaadhaya 1000 weriye in duruufaha iyagana la nool ee maalin walba hadheeya nolol maalmeedkooda iyo shaqadooda runtii iyo xirfadda mas-uuliyaddu ku dhehan tahay ee qarankan ka mudan runtii karaamada iyo sharafta in ay daryeelaan oo ay wixii karaankooda ah mulkiilayaasha hay-adahaasi warbaahintu runtii ay shaqaalaha kala duwan ku guneeyaan, aqoontooda kor ugu qaadaan, barnaamijyada ay samaynayaan runtii tayadooda iyo wararka ay doonayaanba runtii sidii loo dhammaystiri lahaa, baahiyaha ka taaganna loo daryeeli lahaa ama loo dabooli lahaa runtii inay ku dadaalaan. Waxaan kulankan iyo kulamada kale ee dhacayba runtii ka rajaynaynaa shaqaale weynaha Somaliland inay noqdaan kuwo wax u tara, kuwo runtii sanadkan sanadkiisa gaadhsiiya isbeddel laxaad leh. Anigoo ugu mahadnaqayo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada runtii oo maantana kulankii ka soo qayb gashay, kan caawina joogta runtii oo ah garhwadeenka xukuumadda dhexe, in runtii baahiyaha jira oo maantana aanu isla eegnay runtiina ay ballan qaadeen kulamo kuwan la mid ah hay'adda shaqaaluhu ay qabanaysa runtii inay qaban doonaan, in la soo dedejiyo oo wax badan la iska weydiiyo tayada iyo baahiyaha shaqaalaha qarankan Runtii wuxuu soo jiray rubco qarni, duruuf adag buu ka soo baxay, xaalado kala duwan buu soo maray. Runtii waxaa loo baahan yahay maanta 25-ka sane ee mustaqbalka ee nagu soo socda qarankan inuu noqdo mid kafaalo qaada baahiyaha ay shaqaalaha kala duwan ee Somaliland leeyihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihi.